Soo dhow daawade, waxaan rabaa inaan ku tuso marka kani qaabka loogu shubo kombyuutarka programkan ama softwarekan loo yaqaano XAMPPka. Anigu waan soo download gareeyey, waa kan XAMPPkii. Sidoo kale waxaan soo download gareeyey VS Codekii, VS Codekiina waa kan. Waxaan rabaa haddaba iminka inaan kula wadaago qaabkaad kombyuutarkaaga ugu shuban lahayd, eed u soo degsan lahayd, ugana soo degsan lahayd internetka. Haddaba waxaad sameynay, waxaad tegi doontaa browserkaaga aad isticmaalayso, waxaanaad xagga sare ku qori doontaa XAMPP download. Linkigan XAMPP download markaad ku qorto, linkiga ugu sarreeya ee ku soo baxaya waa linkiga halkan ku qoran. Ee linkigan haddii aad soo furto, waxa uu ku geynayaa official website-koogii, official website-ka XAMPPka laga soo download garaynayo. Official website-ka markaad tagto, waxaad arkaysaa halkan ugu sareysaa Windowskii. Haddaad Windows isticmaalayso, halkan ayaad kasoo download garayn. Waxaad ku dhufani intan, midkaad ku dhufataba waa caadi. Haddaad laakiin Linux isticmaal, halkan hoose ayaad imani. Mac haddaad isticmaalaysana, halkan hoose ayaad kasoo download garaysani. Okay, markaad soo download garaysato, waxaad arki doontaa faylashan aynu arkaynay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan tuso VS Codeka si aad usoo download garaysan lahayd. VS Codeka halkaas sare haddaad ku qorto, waa kan linkigiisii. Linkigan haddii aad ku dhufato, wuxuu ku geynayaa official website-kii VS Codekii. VS Codeka sidoo kale haddii aad Windows isticmaalaysana waa kan, Linuxkuna waa kan, Mac haddii aad isticmaalaysana waa kan. Waxaad ku dhufan doontaa meeshani bluega. Waay, anigu waan soo download gareeyey, adigu laakiin halkaas ayaad kusoo dhufani. Markaad soo download gareyso, labadan file ayaad helaysaa. Waxaan idin tusi doonaa haddaba qaabkaad ugu shubi lahayd. Right click, open ayaad odhani. Right click, open markaad tiraahdo, waxaa kuu soo bixi doonaa windowgan ayaa kuu soo bixi doonaa. Waa kan windowgan. Markuu kuu soo baxo, waxaad ku dhufani halkan hoose ay ku qoran tahay next. Sidoo kale waad iska dhaafi, next ayaad ku dhufani. Halkan waxa uu kaa tusayaa meesha la dhigayo XAMPPka, waa meesha faylasha XAMPPka lagu install garaynayo, waa sida weeyaan. Haddaad rabto, halkaas ayaad ka bedeli, waad soo gashani. Sidoo kale next ayaan leenahay, waa languageka waxaan rabnaa English, next iska dhe. Okay, waxaan leenahay ku shub, next dhe. Waa kan installingkii uu bilaabay. Waaya, haddaba installingkan inta uu wado uu ku dhacayo, waxaan samayn doonaa waxoogaa waan yar dejin doonaa. Okay, halkani haddii uu ku soo saaro digniintan, waa firewallkii weeyaan. Simple, waxaad odhan doontaa allow. Okay, wuu ku dhammaaday XAMPPkii computerkayga uu ku dhacay. Windowgan ayaa soo baxay. Wuxuu igu yidhi, ma rabtaa inaad start garayso ood soo furto XAMPP control panel windowga loo yaqaano? Waxaan leeyahay finish, yes, inuu soo furayaan leeyahay. Waayahay, XAMPP control panelkii waa kan uu ii soo baxay. Waayahay, quit ayaan leeyahay, waan iska xidhayaa. Waxaan rabaa inaan idin tuso haddiiba uu kuu soo bixi waayo ama optionkaasi uu kuu soo saari waayo, qaabkaad u soo saaran lahayd si manual ahaana. Kan quit ayaan leeyahay. Waxaad toos u tagtaa startaada xaggaa sare. Kuley mar inta badan waxa uu soo dhigaa applicationka ugu dambeeya ee computerkan ama computerkaad isticmaalaysa lagu shubo. Halkan waa ka kusoo saaraya XAMPP control panel. Double click ayaad siin, waa kan ku soo baxay. Waayahay, waa kan control panelkii, XAMPP control panelkii. Waxaan rabaa inaynu check garayno Applicationkan ama softwarekan ama XAMPPkan aynu ku shubnay ma shaqaynayaa? Waxaanu rabnaa midaasi inaynu tijaabino. Qaabkaynu u tijaabin karnaa? Waxaynu u tijaabinaynaa ugu horeyn halkan wuxuu kaa siinayaa versionka nooca XAMPPkan aad isticmaalayso, versionkiisa ayuu kaa siinayaa. Mar walba waxay ku xidhan tahay ka ugu dambeeya ee aad soo download garayso. Waxaa laga yaabaa hadda aniga kayga waa 3.3, adigu kaaga inuu kasii dambeeyo oo 3.4 ama meelaha 3.1 iyo 2 meelahaas inuu noqdo. Waa versionkii ayuu halkan kaa siinayaa. Haddii aad rabto Apacheha, serverka Apacheha inaad start garayso, waxaad ku dhufani si yaroo fudud, start ayaad ku dhufani. Sidoo kale haddaad rabto MySQLka inaad start garayso oo databasekii ah, iyadna waxaad odhani start. Hore ayaynu sheegnay XAMPPku marka aynu ku shubno computerkeena micnaheedu waxay tahay waxaynu haysanaa server Apache ah, sidoo kale databasekiina waynu haysanaa. Halkan wuxuu kaa siinayaa portiga Apacheheena ayuu kaa siinayaa oo HTT waxaanu isticmaalaynaa 80 iyo 443 ayaynu isticmaalaynaa. Okay, waxaan rabaa haddaba inaynu toos u tagno rootkii ama root web directoryga folderka loo yaqaano. Folderkaasi waxa uu dhex yaalaa haddii aad timaado computerkaaga, gaar ahaan sida bartan ugu hooseysa, waxa uu kaa siinaya folderkii markaad ku shubaysay uu ku lahaa halkaas ayaan dhex dhigayaa. Haddaad kaasi hal mar aad kusii dhufato, waxa uu toos ku geynaya folderkaasi gudihiisa foldero fara badan oo ku jira. Htdocs haddaad tagto, waa kan meesha loo yaqaano web root directory. Waa meesha aynu faylasha serverka ama faylasha websiteyada aynu samayn doono o dhan u noqon doontaa meel la dhigo ama meel aynu meesha aynu dhigi doono isla folderka ayay noqon doontaa. Halkaas dusha sare haddaad ku dhufato, waxa uu kaa siinayaa folderkaasi pathkiisa oo dhammaystiran. Haddaba si aan u tijaabino serverkeena XAMPPkii inuu shaqaynayo, halkan ayaa waxaan ku sameynayaa new file. Filekan ayaa waxaan leeyahay, maadaama oon ilaa iyo iminka editor aanan soo download garaysan oo computerkayga aanan ku shubin, mid yaroo iska basic ayaan sameynaya. Waxaan leeyahay PHP tag ayaan furanayaa. Waxaan leeyahay greater than question mark PHP ayaan leeyahay. Sidoo kale waxaan leeyahay PHP ga waan soo xidhayaa. Waxaan halkaa ku darayaa function, functionkaasi oo loo isticmaalo in lagu ogaado PHP versionka kugu jira ama PHP gaagu versionka uu yahay. Okay, functionkani ayaa dhexdiisa aan ku dhex save gareeyey filekii. Waxaan leeyahay fileka haddaan save gareynayaa, save as ayaan leeyahay. Save as markaan idhaahdo, waxaan u bixinayaa test. Waa in khasab waxa ah file kasta oo PHP ya extensionkiisu waa inuu noqdaa .php. Sidoo kale filekan extensionkiisa waxaan raacinaya dot iyo PHP ayaan raacinaya. Deetana waxaan leeyahay save. Save markaan idhaahdo, waa kan filekii halkan soo galay. Haddaad filekaasi si fiican aad u eegto xaggiisa dambe, extensionka ama typeka filekan waxa uu yahay, waxa uu ku leeyahay waa PHP source file weeyaan ayuu ku leeyahay. Okay, seen ayaa haddaba u eegi karaa koodhkan PHP ga? Waxaan u eegi karaa, waxaan kusoo noqonayaa XAMPP control panelkaygii. Waxaan leeyahay adminka baligee. Adminka marka uu geeyo, halkan ayuu soo furayaa. Meeshan uu soo furay waa halkee? Waxa weeyaan folderkaasi ugu sareeya ee dashboard weeyaan. Waxaan leeyahay localhost markaan idhahdo, waxay ka dhigan tahay web directoryga weeyaan. Dashboardkaasina waa folderkaasi kusii dhex jira root directoryga webka ka kusii dhex jira weeyaan, ama waa folderkan htdocs folderka kusii dhex jira weeyaan dashboardkaasi. Waxaan leeyahay dashboardkan uma baahni ee ka soo noqo. Waxaan rabaa inaan eego fileka magaciisu yahay test.php oo filekaasa extensionkiisa ayaan raacinaya iyo magaciisa. Deetana enter ayaan leeyahay. Wow, halkan waxaa ka soo baxay versionka PHP ga aan isticmaalayo. Versionkiisu waxa weeyaan 8.2.0 weeyaan. Functionkaan isticmaalayna waxa uu ahaa, hadda si fiican aad ila socoto, waa kan koodhkaan isticmaalay. Koodhkan waxaa loo yaqaanaa, taggani waa tag PHP weeyaan. Sidoo kale kanina waa function weeyaan. Si fiican ayaynu u dhexgeli doonaa markaaynu coursekeena aynu gudaha usii galno. Keliya waxaan rabnay inaan xaqiijino inuu shaqaynayo XAMPPkeenu, wax walbana sidii aynu rabnay ay u shaqaynayaan. Wax walba iminka sidii aynu rabnay ayay u shaqaynayaan. Waxaynu soo download garaysan doonaa muuqaalkan muuqaalka ku xiga text editorka aynu isticmaali doono, coursekeena u isticmaali doono. Sidoo kale waxaynu hore ugu sii socon doonaa coursekeena inagoo qaadan doonaa waxyaabo fara badan oo basic ah.
Waxaa iga xasuusid mudan intaynaan cashirkeennan ama muuqaalkan aynaan xidhin, haddii aan idhaahno Apachehaasi start, micnaheedu waxay ka dhigan tahay inay PHP script ama code kastoo PHP aynu qorno, resultiga waxaynu toos uga helaynaa web browserkeena. Laakiin haddii aan idhaahdo stop oo uu qaabkaasoo kale yahay oo uu star kuu soo saaray, hadduu star kuu soo saaray, micnaheedu waxay ka dhigan tahay Apachehu waa stop garaysan yahay. Hadduu laakiinse star markaan imika ku dhufto oo uu kuu soo saarayo stop, micnaheedu waxay ka dhigan tahay hadda xaaladani waa start garaysan yahay, waa run garaysan yahay, ee ma rabtaa inaad stop garayso? Marka haddii uu micnaheedu, waxaan ka wadaa, stop uu kuu soo saaro, micnaheedu waxay ka dhigan tahay waa run garaysan yahay. Haddiiba aad aragto portiga iyo waxyaabaha halkaa ku qoran, Apachehaagu waa run garaysan yahay. Laakiin haddaan idhaahdo stop ood weydo portiga halkaa ku qornaa, micnaheedu waxay ka dhigan tahay dee waa stop garaysan yahay oo waa joogsaday oo ma shaqaynayo, ee ma rabtaa inaad start garaysa ayuu ku leeyahay. Maxay soo kordhinaysaa markaanu start iyo stop uu yahay? Markaan aan start iyo stop aynu kala leenahay, waxay soo kordhinaysaa marka uu daaran yahay Apacheheenu, waxaynu run garayn karnaa, aynu resultiga heli karnaa any PHP script aynu run garayno. Laakiin haddii uu dansan yahay oo uu noocan oo kale yahay, PHP script kasta oo aynu run garayno ma heli karno resultiga. Sidii markii hore aynu kusoo sheegnay muuqaalkan muuqaalkii ka horeeyey, waxaynu u baahannahay any request aynu browserkeena aynu ka samayno in la helo server. Serverkuna waa Apachehan weye. Apachehana haddiiba uu dansan yahay, micnaheedu waxa weeyaan resultiga waxa aynu request garaynayno lama helayo. Request garaynta maxaynu ka wadnaa? Haddii aad soo furto browserkaaga oo locationkii imika aynu toos u tagno, locationkii imika haddii aynu toos u tagno, locationkii imika haddii aynu toos u tagno, waxay ahayd local host. Local host ayay ahayd. Haddii aynu local hostiga tagno, ma inooma shaqaynayo, inooma shaqaynayo, waayo macnaheedu waxa weeyaan waxaa dansan Apacheheeni. Laakiin start haddaan idhaahdo oo uu saan oo kale usoo baxo, waa kan markiiba bidh soo yidhi, macnaheedu waxa weeyaan Apacheheeni wuu shaqaynaya. Haddii aanu filekii toos u tagno PHP-ga versionkiisa aynu ku eegaynay oon idhaahdo php.test.php haddaan idhaahdo, waa kan, waan helayaa filekii, functionkii aynu kusoo dhex qornayna waa kan shaqaynaya ee versionka PHP gayna siinaya. Laakiin haddaan stop idhaahdo mar labaad, enter haddaan idhaahdo, enter markaan saa u leeyahay, micnaheedu waxa weeye request ayaa la sameeyey. Requestigaasi waxaa loo gudbinayaa Apacheha. Apachehaasina wuxuu eegayaa filekaasi soo request gareeyey wax PHP code ma ku jiraa. Waa kan PHP codekii. Marka aynu resultiga helaynana, resultigani waxaynu ka helnay ase HTML ayaynu ka helnay. Oo imika haddii aan idhaahdo, maadaama Apachehii aan stop gareeyey, haddaan mar labaad enter ku siiyo, waxa uu soo dhigi doonaa ama uu iska wareegi doonaa ama error ayuu noo soo saari doonaa. Laakiin haddaan start gareeyo oo saanoo kale aan refresh aanu idhaahdo, waa kan resultigii siinaya. Pagekani hadda inoo soo baxay ma PHP ba mise waa HTML? Waxaynu ku ogaan karnaa haddii aan tagno inspecting, haddii aynu tagno pagekani, maxaad codeka aad arkaysaa? Halkan sareba waxaad ku arkaysaa code HTML. Marka resultigii markii hore aynu dirnay wuxuu ahaa, requestigii markii hore ama codsigii markii hore aynu samaynay wuxuu ahaa PHP, laakiin resultiga waxaynu ka helnay ase HTML. Waa qaabkii ugu shaqaynayay weeyaan. Intaas ayaan kusoo koobaya. Aad baan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.